Daraadaas Sheekh Mahmuud la fuji, laakiin geeka Lafta Gareen ba la fuji. Fika dagaal marayte magal argayte magal argayte magal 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 live TikTok live gal gore, WhatsApp live gal gore, WhatsApp live gal gore.
Soomaaliya isin salaami meelkas isin roogdaan asxaabay ha dhowaada. Kolley dagaalkii Koonfur Galbeed ku socday way ka shalbahi dowladda federaalka iyo hana deertii amar dowla ninkii diida dabaal waaye. Marka aan mayba lahaa dhalinyarada Daraawiishta anti ku dhamman, mayba lahaa dhalinyarada maag ayninis dhammaynay awoodan may leerayso awood siinku xoog badanu, dowlad siinku xoog badanu. Marka tartiibtin inis dhiiba dowladin wala qiibsada, lansin haysada malle, lansin taabadaw malle. Marka dowladda hayla shaqeeyoy balalaga waleerowna ma jarta. Dowladda meelo ku bati, dowladda koyti. Marka xafiisyada dowladana may leerayso lantaabadaw malle, ilaan dowlad meel koyti walmay ka dhabaatayow walna may ka balalagsadaw. Marka dowladda la wareegtay meelan. Marka insha Allah may basiin lahaa shacabka Koonfur Galbeedna anka baaqay nabadin dharaarada dowladda hala dhawaayoy, may leerayso hal garab surumoy. Wabilaahi towfiiq. Intaasa siin dardaarame. Marka xafiis ama meel dad la dhibaatayow ama la balalagsadaw majaraasa. Marka nabadin dharaarada dadkii shacabkii qaxenna magaaladin hakanagada nabad i barwaaqi dhiidi dowladdii federaalka yaa koyti. Marka dadkin leeyu dadka siin kooyina maanaha may leeraayso cadow kale ma siin koyna, yahuud ma siinka duulna, dadkinga siin koyti, dowladinga siin koyti. Marka garabka hal isqobsadoy, galanta hal isqobsadoy, hal isgarabsiyoy, amnigii iyo horumarkii iyo nabadina hal ku shaqeeyoy, midnimada hal ku shaqeeyoy. Afallahu camaa salafal eroy. Wabilaahi towfiiq. Ha dhawaada, welcome, yalla dowladduna ha dhawaato iyadan maasintin.
Ugu dambeyn Baydhabo waa isdhiibtay, Baydhabo waa isdhiibtay. Gacantii reer Koonfur Galbeed way ka baxday, gacantii Raxaweyn way ka baxday, gacantii Digil Mirifle way ka baxday. Inaan saaxiibana wuxuu igu yidhi taariikhda waxaa lagu hayaa haddaad aragto nin Digil Mirifle ama Raxaweyn ah oo dagaal ku mintidayo, nin kaloo Raxaweyn buu la dirirayaa. Laakiin markay iska hor imaadaan ummadahan kale, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha noqdee, indhaha markay saaraan qori way tuurayaanba. Way soo baxday maanta, way cadda. Ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud si buuxday ula wareegeen magaalada, magaaladii bay galeen. Hadda waxay mataqaanaa ay ku dabaaldegayeen afka hore ee mataqana madaxtooyadii. Away Lafta Gareen? Marka Lafta Gareen xogaha inta badan waxay sheegayaan inuu horta oday inuu baxsaday, diyaarad buu ku baxsaday baa laleeyahay. Dhici karta inuu joogo, laakiin odayga ciidan u dirira waa waayey, isagana uu isqaybin waayey oo waxaasoo tignikee u haystay inuu asaga intuu wada fuulo ku diriro u suurtageli weysay. Marka xaaladda Baydhabo waa halkaa. Haddi maanta dhimashaha sheegina warkeed, laakiin Lafta Gareen nin raga wey. Wuxuu nin raga ku noqday Haddii ciidankiisa magaalada duleedkeeda laga soo taagroonaaday, kumuusan diririn gudaha, waayo waa nin de ka naxaya dadkiisa, nin dadkiisa ka naxaya wey. Qof markii lex jecle ka hayso ummaddiisa kuma dhex diriro. Wuu awooday inuu intuu magaalada soo galo ama koro ka bixinba in dabaqada intii laisku fulo mataqaanaa laisku diriro magaalada bartankeeda wuu samayn karay, laakiin ma yeelin. Muxuu ka baaqsanayay? In dadka shacabkiisa in la baabi'iyo, dhimashada iyo dhaawaca tirada badan u diidanaa. Magaalada uu ka saaray ciidanka, wixii halkaas aan kusoo dirirno, haddiina laga taagroonaado aan iskaga baxna magaalada, haddii aan guuleysano guuleysanay. Tii buu mataqaanaa sameeyey, magaalada duleedkeedu mataqaanaa kula diriray, waa laga taagroonaaday, waa ka maca salaam. Hadda weligeedba guushu waa saa oo sooma, guushu ama adag ku raaci ama dhanka kale raaci. Waxaa la garay laba nin kama wada qosliso. Lafta Gareen maanta waxaa weeye ciidan u diriruu waayey, tol buu waayey, ya meel cidlo ah ayuu soo fadhiistay. Marka xaqada ama runta laga hadlana, Lafta Gareen intii uu joogay dee waxyaalo badan oo khaladaada oo uu sameeyey horta way jireen. Kow waxaa ka ahaa nimankan Digil Mirifle, dadka la degan ee Soomaalida kale ah, meesha waxaa laga rabay inay madaxweyne iyo ku-xigeen. Hadda Puntland maxay leedahay? Madaxweyne iyo ku-xigeen. Hirshabelle madaxweyne iyo ku-xigeen. Jubbaland madaxweyne iyo ku-xigeen, ku-xigeen bay sii leeyihin weliba. Waqooyi baa hadda timid, nimanka la yihahdo Somaliland, dhammaan maamulada, laakiin Koonfur Galbeed ma laha madaxweyne bas. Maxaa kuwan kale ila degan waxa uma rabo meeshaas. Marka cuqdad badan iyo challenge fara badan baa mataqana ayaa ka jiray. Marka waxaa kaloo jiray iyadana in dadka qaar uu iska riixayay oo gacanta iska yara fogeynayay. Saan shalay idin sheegay oo idin dhahayba, annaga waxaa ka mid dadkii uu iska riixay Lafta Gareen. Saasoo ay tahay haddana waan garab taagnayn oo waxaan diidanayn maamulkan la duminayo, la duminay maanta, la baabiyey. Waa artay wixii ka dhacay maanta. Marka Lafta Gareen kalsoonida horta ugu daran, kalsooni la-aanta ugu daran meeshaas horta ka timidba, in dadkiisi uu marka hore isaga kala jeclaystay. Mar kasta oo dadka aada maamusho kala jeclaatana, waa mar kasta oo adigana lagu siiyey mataqaanaaye xididaha. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuu jecsan yahay, waxaa yeelay magaalada Muqdisho maanta waa bukaan, way bugtaa, waxay u bugtaa cadaalad darree mataqana ayay tirsanaysaa fara badan, dadkii gurihii laga dudumiyey, waxyaala fara badan. Haddii maanta kacdoon yar saa u kaco, Xasan villada loo geli, maca salaam, waa la dumin. Waa cadaalad darrada yaa noocaasaba. Qof hadduu cadaalad ku dhaqmayo, inta badan nidaamkiisa wuu raagaa. Marka Lafta Gareen saacadaha soo socdo yaan kolley xogtiisa haddaan see toos u helno yaan tabin doonaa, laakiin hadda odaygii meelna laguma hayo.